Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkaani waa SMS TV xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaan ahay Cabdicasiis Guuleed. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkeen waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in marka la gaaro sanada 2026-ka Soomaaliya laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo fariin adag u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo dhanka kalena soo dhaweeyey sidii hadda wax u socdaan gudaha dalka Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa oo sheegay in la kordhinayo kaalmada Soomaaliya ay siiso xilligan Jimciyadda Qurumaha ka dhexeyso. Xeraali ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar ayaa waxa uu sheegay in xilka loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad inay ku yeelan karto saameyn xildhibaannimadiisa. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinkana waxa uu sheegay in muddadii ay hayeen howlaha doorashada inay la kulmeen caqabado, balse ay kasoo gudbeen. Akhbaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn maamulka TV-ga Aljaziira oo maxkamadda ICC u gudbiyey kiiska dilka wariye u shaqeeya TV-gaasi oo lagu dilay dhulka reer Falastiina. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka SMS TV xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana u diyaargarooba warkii oo dhan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka SMS TV xaruntiisa Muqdisho idinkaga imaanaya. Iminkana warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in marka la gaaro sanada 2026-ka Soomaaliya laga qaban doono doorasho qof iyo coda, islamarkaana dib loogu laaban doonin tirada Afisyooni. Sidan warkaanay ku ambaqaadayso waryaheena Shukri Cumar Yuusuf.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshihiisa xiga ee doorashada soo socota markii uu dhammaado muddada 4ta sano ee dowladiisa, maadaama doorashooyinkii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo dadban. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinaya munaasabad lagu abaalmarinayay guddiyadii doorashooyinka ayaa sheegay in teendhada aan dib loogu noqonayn marka la gaaro sanadka 2026-da, isaga oo ka codsaday in bulshada Soomaaliyeed ay kala shaqeeyaan. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka aysan ka jirin cabsi badan oo ka dhalatay doorashada, balse dadkeena ay waayo aragnimo badan ka dhaxleen dowladnimada, wuxuuna dalbaday in la iscafiyo si loo gaaro horumar. Ugu dambeyn waxa uu ballan qaaday in dalka uu ka hirgelin doono doorasho qof iyo cod ah, ha yeeshee taasi ay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo.
Xukunka Xamaraan ka qaadnay caasimadaha dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada degaanada waaweyn ayaan geynay, caasimadihii joogaa. Markaan Ilaahay idankiisa caasimadahan ka wadaynaa, degmooyinkaan geynaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa loo sii dhoweynayaa. Waxaan rabnaa dadku inay doortaan wiilka iyo gabadha degmada degan ay garanayaan, oo beertiisi ku taalo, oo geeliisi xagga daaqayo, oo doontiisii kalluumaysiga xagga ku xiran tahay, oo ina hebel hebel waayo laleeyahay, oo mudulkiisii iyo cariishkiisii meesha ay ku yaallaan iyo aqal soomaaligiisii. Dadkaas inay inta doortaan ay u shaqeeyaan. Nidaamaan la imaanaynaa dadka la nool ee ku dhex nool ee dhex degan inay mas-uuliyadda u dhiibtaan, sida dhaqanka ay ahayd oo nabadoonnada dhex degan oo xoolaha ku dhexlo oo beerta ka dhex fashahay ay talada ugu dhiiban jireen. Sidoo kalena wiilal iyo gabdho xukunka casrigaa fuliya oo dhex deganoo ku dhex nool inay talada u dhiibtaan. Fursadaasaan bixinaynaa, go'aanka ayagaa iskale. Dowladnimadu iyo dowladdu waxaa laga rabaa inay mar walba furs inay abuurtay bixiso.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo khudbadiisa ku xusay in dhibaato badan laga soo maray doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula dardaarmay in dalka uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah.
Madaxweyne Xasanna waxaan Ilaahay uga baryayaa 4ta sano inuu si nabada nagu gaarsiiyo. Waxaan ka sugaynaa waa doorasho qof iyo cod ah, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo, oo aanan dib loogu noqon dhibkii lasoo maray ee ahaa doorasho dadban. Inuu Ilaahay mar kale dibna noogu soo celin arrintaas ayaa Ilaahay isagana ka baryaynaa subxaanahu watacaala.
Shukri Cumar Yuusuf, SMS TV, Muqdisho.
Golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxa ay sheegeen in la kordhinayo maalmaha iyo bilooyinka kaalmada Qaramada Midoobay ay siiso Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar lagu cusbooneysiinayo shaqada xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya muddo 5 bilood ah. Qaraarka tirsigiisu yahay 2632 oo ay si wada jira u ansixiyeen 15-ka xubnood ee golaha ayaa loogu ogolaaday in xafiiska uu sii shaqeeyo ilaa 31-ka Oktoobar ee sanadkana. Golaha Ammaanka ayaa ka codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in golaha uu si joogto ah ula socodsiiyo meelmarinta qaraarkan, iyadoona warbixinta xigta ay ku eg tahay 31-da bisha Agost. Golaha ayaa sidoo kale ka codsaday xogayaha guud ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa in wadatashi lala sameeyo dowladda federaalk Soomaaliya si dib oogis loogu sameeyo howlgalka UNSOMA, loogana miro dhaliyo howlihii loo igmaday inay fuliyaana. Xafiiska UNSOM Soomaaliya ayaa waxaa la aasaasay bishii Juun sanadii 2013-kii. Golaha Ammaanka ayaa si aad ah u taageera dowlad dhisidda iyo nabadeynta Soomaaliya tan iyo wakhtiga. Xafiiskan ayaa waxa uu ka qayb qaatay dib u habeynta iyo weliba qaabeynta howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dhanka kalena, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay fariin adag u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, labada guddoon ayaa waxay soo dhaweeyeen qaabka xilligan u soconayaan howlaha dib u dhiska Soomaaliya, sida warkaan uu ku eegayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo khudbad ka jeediyey munaasabad shahaado lagu siinayay guddiyadii hirgelinta doorashada ayaa sheegay in wanaagga muuqda ee dowladnimada laga soo maray dhibaatooyin adag loona baahan yahay in la ilaashado. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in rajadii ummadda Soomaaliyeed dib u soo noolaatay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay inuu xusho ra'iisul wasaare wixii la soo maray og.
Anigoo gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, labada aqal markaan u noqonay doorashadii kalena, alxamdulilah, Ilaahay nagu macaamilay, meel fiicana la soo gaaray. Doorashadiina maanta in madaxweynihii Jamhuuriyadda oo si sharaf leh loo soo doortay caawa nala fadhiyo sharka, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Ilaahay iraadadiisa ku suurta gashay. Asigana waxaan ka sugaynaa in Ilaahay waafajiyo ra'iisul wasaare kheer leh oo arday isagana xukuumad kheer leh soo dhisan. Ilaahay ka rajaynaynaa rajaga ummadda Soomaaliyeed dib u soo noolaaday taas, alxamdulilah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tilmaamay in dowladnimada lagu gaari karin ku dhex milanka haykalka qabaa'ilada, loona baahan yahay in taas laga gudbo si dadku u helaan dowladnimo deeqda.
Waxaan aaminsanahay de kolley qabaa'il baynu nahay, laakiin qabaa'il dowlo intaynu ku dhisayno dowlo ma noqonayno. Waxaynu u baahan nahay iyadoo qabaa'ilka nafteeda lagu dhisaayo oo ay dabcan dadkiibaa sidaa u kooban, laakiin qabiil weliba wuu leeyahay qof aqoon leh, garanaya waajibka xilka loo dhiibto si fiican u gudanaya. Kolkaan sidaa leeyahay oon leeyahay qabiil intaynu wax ku dhisayno dowlad noqon mayno, waxaan leeyahay dadkii munaasabka ahaa lama geynayo. Leesh qabiil raggu waa 100 leh, dumarkuna waa 50 leh, ma kala fiicna oo kulligood waa isku qiimahaasay taagan yihiin. Kolkaa marka laga hadlaayo dee reer hebel kolkaynu nidhaahno waxay keenayaan qofka ay kolkaa rabaan bay keenayaan, ee ma iyagu ma qiimaynayaan dowladnimo iyo waxtarka halkaas lama raadinaye, hebel la jecel yahay ayaa la keenaya.
Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar ayaa waxa uu sheegay in magacaabista Mahad Salaad loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha hay-adda NISA inay saameyn ee ku yeelan karto xildhibaannimadiisa. Garyaqaan Mukhtaar oo waraysi gaara CTV-ga SMS ayaa waxa uu sheegay in magacaabista Mahad Salaad in aysan xilligan ogoleen dastuurka Soomaaliya in qof mas-uul xildhibaan mudane ah In uu hay-addaasi qabto, balse waxa uu sheegay in labada jagaba mid inuu u go'o. Waxa uu sheegay in haddii uu noqdo agaasimaha hay-adda NISA in Mahad Salaad uu xildhibaannimadiisa uu ku weynayo. Dhinaca kale, garyaqaanka ayaa waxa uu sheegay in Mahad Salaada looga fadhiyo inuu wax ka qabto hanaanka xilligan u shaqeysa hay-adda NISA oo dad badan ay su-aal ka keeneen. Hadda waa kan garyaqaanka oo TV-ga SMS ka hadlay oo weydiisay sida uu u arko saameynta ay ku yeelan karto ama dastuurka Soomaaliya uu qabo in Mahad Salaad uu xilnimadiisa golaha shacabka uu ku weyn karo xilkan cusub ee loo magacaabay.
Hay-adda nabad sugid waa taliyaasha ciidamada weeye. Taa waxa weeyaan wuxuu weynayaa xildhibaannimadiisu wuu weynayaa taa, waayo taliya ciidan mar hadduu noqdo xilkaas oo xildhibaannimada uu ka leexanaya wuxuu aadayaa. Haddii tusaale aan kaaga soo qaado Sanbaloolshe, asagoo xildhibaan ahaa ayuu soo ahaa nabad ayuu noqday xildhibaan, waa tuu luusgareeyey xildhibaannimadiisii. Sidaasoo kale ayuu asna u weynayaa xildhibaannimadiisii, laakiin waa shaqo muhiim oo loo magacaabay. Taa waxaan leeyahay runtii Allah inuu la garab galo. Shaqo culus weeye oo u baahan hay-addii oo aad iyo aad 60 sano la baabi'iyey. Shaqo badan ayaa sugaysa oo waxaan leeyahay Allaha runtii la kaalmeeyo shaqadaas culus xildhibaan Mahad Salaad ambalay aan leeyahay, laakiin tii xildhibaannimo weynayaa, way ka bixaysaa daaqadda, taa ayuu qabanaya ciidan ahaan.
Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Muuse Geelle ayaa waxa uu sheegay in muddadii ay wadeen doorashada Soomaaliya inay la kulmeen caqabado kala duwan, balse xilligan ay kasoo gudbeen. Waxa uu sheegay muddadii ay howsha doorashada ay wadeen inay la kulmeen caqabado dhan walba uga imaanaya guddigooda, balse waxa uu sheegay inay kasoo farxasheen, islamarkaana Soomaaliya hadda ay keeneen meel wanaagsan oo Soomaaliya hadda leedahay golo shacab, golo aqal sare iyo weliba madaxweyne ay doorteen labada aqala. Hadda waa kan guddoomiye Muuse Geelle oo arrimahaasi ka hadlaya xilli uu ka qayb galayay munaasabad abaalmarin lagu siinayo guddigooda.
Ilaah baa mahadle. Maantay waxaynu nahay waddan dowlad leh oo humaaggii iyo gudcurkii mugdigii lagu jiray ee Ilaahay naga soo saaray. Xaaladaha ugu dardarnaa oo ahaa xilligii doorashadu soo dhowaatay oo aad garanaysaan in xataa hoobiyayaal lala dhacay markii lagu soo xereeyey xildhibaanadii 300 oo la rabay in la dhaariyo. Caqabadaha shahaado bixinta oo aan runtii arrimo ad adag kala kulannay oo guddigu u dhabar adeygay oo dhibaatooyin badan nagala soo mareen. Shaacintii oo sidoo kaleeto iska ka hor imaad in laga hor yimi oo la diido, la joojiyo in la shaaciyo. Waxyaabo badan oo aanan hadda sheegi karin oo tilmaami karin oo haddaan iminka damco inaan wado waagu inoo ku beryaayo ayaa doorashada tanu soo martay, laakiin Ilaah baa mahad leh.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. TV-ga Aljaziira muslimiinta ugu sareysa ayaa waxay maxkamadda dembiyada ICC u gudbiyeen dacwadda wariye u shaqeynaya TV-gaasi oo lagu dilay dhulka reer Falastiina. TV-ga Aljaziira ee wadankaasi Qatar laga leeyahay ayaa maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC u gudbiyey dacwad dilka wariyihii Shireen Abu Akleh, sida lagu sheegay warbixin laga sii daayay TV-ga. Kooxda qareenada ee Aljaziira oo ay weheliyaan khubaro ku saabsan dilka Abu Akhlaq si loogu gudbiyo maxkamadda ICC. Khubaradan ayaa waxa ay baaritaan ku hayaan kiiska gabadhana Abu Akhlaq oo ahayd wariye caan ah oo u dhalatay Falastiin, hase ahaatee haysatay dhalashada Maraykanka, ayaa la toogtay intii uu socday duulaan Israa'il ee ku qaaday Daanta Galbeed ee la haysto 11-kii bishan Meeya. Maamulka sare ee TV-ga Aljaziira ayaa waxay sheegeen inay ka wardhowrayaan go-aanka maxkamadda ICC ka qaadan doonto dilka waryahooda. Warkii oo aad ka daawaneyseen TV-ga SMS xaruntiisa dhexe idinkaga imaanayay, waxaan idiin warramayaan Cabdicasaan Guuleeda, farsamada wuxuu Cabdirasaaq Maxamed. Intaan warkan warka xigo waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.